Dee inaad Somaliland halkaasaabay taaganta, waxaa kulada waan kaa tegey. Nimankii Puntlandna dee iyagaaba dowladdu halkaa degan oo waxa weye amni iyo nabad ku haysta. Hadday diideen aragtidaada, dee aragti aad ummadda ku qancin karto oo aad u dhiibi karto oo waxa weye wax ku noqon karto inaad dheg waxa weye soo samee. Laakiin adigoo halkan Axmed Madoobe fadhiya oo ku diidan yahay, Puntland xagga fadhida oo ku diidan yahay, maxaa waqooyi bari oo labada kantaroola maxaad ka dayday? Adigu wax noqdo, dad noqdo, damiir yeesha oo damqada oo Amxaaradan iyo Kukuyadan iyo Kenyaanka iska dulqaada, markaasaad dad noqonaysaa. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, meel kasta hiidkaa wada gaaray. Markii Cali Balcad oo ku sheegay Somaliland inay laba gobol tahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, arrinta waxay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed la yaab ku noqotay. Reer Somaliland jawaab ayay kasoo jawaabeen, meega ayay qaateen. Waxay taageen nin aan ka dayi karin Jubbaland, nin aan ka dayi karin Somaliland, nin aan ka dayin karin Puntland intuu ka taliyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulkan waqooyi bari Soomaaliyana oo la dhisana laba koontar wuu dhaafi la'yahay. Siyaasaddii mar haddii noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud kaambeenkiisii qalqiil maanta taagan yahay, Cali Balcadna wuxuu taagan yahay Somaliland waa laba gobol, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Isbeddelkaas imaadana wuxuu ka imaaday in raggan jamaahiirta ay ku adkaysteen in maxaabiista la sii deyn. Nimankan rafashay ku jiraan. Reer Somaliland way jawaabeen. Xaaladan jawgana wuu ku qosan yahay, maadaama Puntland iyo Somaliland siyaasad ahaan isla wada shaqeynayaan. Waqooyi barina Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisa fahamtay, tareenka ugu degeyso badooda si fiican u dhegeyso. Somaliland waa laba gobol leh, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Waa reality on the ground baa la rabaa. Soomaaliya dowladi kama jirto, adduunkuna waa ogyahay, adiguna waad og tahay. Haddii aanad dadka runta u sheeginna, munaafiq baad noqona. Calaamaat almunaafiq thalaatha: idaa kadaba, idaa xadatha kadab. Haddaad sheekaynayso, haddaad been ku sheekaynayso, ka waran meesha aynu ognahay ee Muqdisho ee UN tu ilaaliso, ee Afrikaanku dhooban yahay, ee maafiyadii caalamka isugu timi, ee kuwa madaxda lagu sheegayo teendhada lagu doorto, ee lacagta iyo dowladuhu ku loolamaan, ee ninka uu camiilkaa soo baxo, ayaa dadka ugu sheegaysaa dowlad? Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Waa inaad caloosha usii daysaa, haddii kale munaafiq baad noqona. Laakiin haddaad leedahay dadkii Soomaaliyeed miyahu dowladi ma jirtee, maxaa tala ah? Caqli waa imanayaa wanaagsani. Iminka Soomaaliya weyn wax la yidhaahdo oo 4.5 ah ayaa lagu si aanay dowladu noqon lagu bilaaba. Ninka Itoobiyaanka ah ee Soomaaliga ah iyo ka Kenyaanka ah iyo ka Jabuutiyaanka ah iyo adigu waa u siman tihiin. Marka Jabuutiyaanku wuxuu u shaqaynayaa Jabuuti, ka Itoobiyaanku Itoobiya u shaqaynayaa, ka NFD wuxuu u shaqaynayaa meesha la yidhaahdo Kenya. Baarlamaankay fadhiyaan, baarlamaankan ba Soomaali maaha 60%. Jabuuti markii lagu sameynaya Carta waxaan 4.5 ka ina Cumar Geelle sagaal nin oo mukhaabaraada ku darsada. Abgaal iyo dee Ciise isma leeka marka Soomaaliya la joogo, waana isku kuraas. Magaalada Muqdisho way wada fadhiyaan. Isaguna dowlad buu kani inoogu sheegaya. Dadka ha laga xishoodo, cuquushooda ha la ixtiraamo. Soomaaliya dowladii kama jirto. Geeska Afrika waxaa jira dowlad mustaqilo ah oo la yidhaahdo haddii laga tegi waayo dee aan ictiraafkeedii ay lumisay helin, oo Somaliland la yidhaahdo uunbaa ka jirta. Waxa kale oo soo raaca wixii federaalka lagu aasaasay, hal federaal baa jira oo Puntland la yidhaahdo, nothing else. Ma jiro federaal kale. Waa kee federaalka kale ee shaqeeya, ee dhulkiisu stable yahay, ee la dhex mari karo, ee amniya? Ee ninka dee Gaalkacyo ka taga waynu ognahay, Boosaasuu tegayaa isagoo aan dhib qabin, Hargeysuu tegayaa, Garowuu tegayaa. Laakiin markaad dhaafto Gaalkacyo, dee waxa weeye 50 kilomitir oo aad nabad ku maraysaa ma jirto. Marka dadka intaynu beenu sheegi lahayn, waxa khayr roon waa nimay oo wareeree sidaynu yeelaa. Talaanu idin siinaynaa, talo wanaagsan oo wax ku oola. Laakiin intaad been isugu markhaati furaysaan, Soomaaliya dowladi kama jirto. Xasanna maaha madaxweyne, kii ka horreeyena madaxweyne maahayn, kii ka horreeyena madaxweyne wallaahi baanu u ahayn. Waa been. Madaxweynuhu waa madaxweyne, waa nin u taliya dal iyo dad iyo xuduudo. Waxaa waxba kama jiraan. Deni iyo Xasan Sheikh, Deni baa madaxweyne noqon karaa, ma noqon karo Xasan Sheikh, waayo Wardhiigley meeshii aynu ogeyn buu ka joogaa, Xalana waa lagu baadayaa. Siday u dhici kartaa inuu yidhaahdo ama madaxweynaan ahay, Denina madaxweyne maaha? Wax la aqbali karo maaha. Somaliland waa budo gaar u tuman iyadu. Waxa weeyaan ama waxa weeye waynu kala adkaan doonaa, inkastoo dee.
Ama dee waxa weeyaan waynu caalamkaabayna kala furan, laakiin iminka awoodaanu dee ka baqaynaana ma jirto, siyaasadaanu ka baqaynaana ma jirto. Totally ba siyaasad nagaga imanaysa Soomaali yar yarna ma jirto oo aanu ka baqaynaa. Caddaankaanu wada lolnaa midow Xusein maynaanu ku jiraayo. Nimanka caddaanka ah ee berigii hore koloniyada ahaa ee caalamka sida indirect-iga u haysta ayaanu dee kula jiraa dagaal, laakiin uma jeednaba Soomaali kale. Laakiin runta markaynu ka hadlayno, dadka Soomaaliyeed dowlad ma haystaan. Dadkan Soomaaliyeed ama dowladdii la odhan jiray Itaaliya Soomaaliya ma haysato dowlad. Xitaa ma muuqato khiyaaligan ay ku nool yihiin ee lacag urursiga ah ee ninjeclaysiga ee qabyaaladda ana. Waxa weeyaan malaayiin daalar baa ku baxay. Idinku waxa u haysataan in Xasan difaac, Xasan inaad difaacdo malaayiin dollar baa ku baxay. Rag baa kaa dhaadhiciyey, maskaxda kaa gumaystay, yacni ku tusay in ninkanina Majeerteen yahay, ninkanina Raxanweyn yahay, ninkan kala Dir yahay. Waxaan lacag baa ku baxday, billions and billions. Marka xaar baa dhex fadhidaan. Xaarkii dee inaad tidhaahdaan hadda suuragal maaha. Bahalka adduunka waxa la yidhaahdaa doofaarku wuxuu ugu jecel yahay wuxuu ku ciyaaro xaarkiisa, laakiin wuxuu kasii jecel yahay qofka kula ciyaara. Marka qof ka yar dee maqan haddaad u yeedho oo tidhahdo igula ciyaar, waa libay noqoba. Marka ilmaadeerayaal, bahasha waaqiciga saxda ah ee caalamka ka jira ee Soomaaliya ka jira haddaynu ka sheekaynayno, waynu ka wada sheekaynaynaa. Haddii laakiin aa leedihiin dee waxbaynu difaacaynaa, hadda nin dee difaacayo Waqooyi Bari wax la yidhahdaa ma jiraan, waa been, iyadana waaqici maaha. Sool waynooga afarta degmo ee la leeyahay way ku yar xoogan yihiin, afartuba maaha afar xitaa ay ka hirgeli karto. Iska daa meel kale, kama hirgeli karto Xudun, degmada Xudun kama hirgeli karto xitaa maamulkaasi, oo dee waa degmo qaybsan oo waynu ognahay, oo ciidamada qaranka ee Somaliland baaba lagu qarameynayay Bohol iyo degmada Xudun bay ka tirsan yihiin. Degmada Taleex lafteeda muran baa ka taagan oo dee badhna waxa weeyaan Puntland baa xukunta. Degmada la yidhaahdo Buuhoodle iyadana waynu ognahay oo iyadana majority-geeda cashuurta Somaliland baa ka qaada. Marka degmada Laascaanood gudaheedu dee ma noqon karto maamul totally, wax maamula ma jiro.
Oo ay Soomaalida kale ay ku hadashaan ka gubayaan. Waxay dhahaan Idoor Xamar buu tuuran yahay. Walaala, Soomaaliya 4.5 baa ka jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Qabri Dahar buu u dhashay, walaala, waa reer Qabri Dahar. Haddana Daaroodiisan buu ra-iisul wasaare ku yahay. Walaala, ninka Isaaq iyo ninka Sabaroon iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ninka ahee Ciisaha, Soomaaliya wuxuu ku jooga waa 4.5. Caawa doorasho qof iyo cod hadday ay ka dhici lahayd, ma nin Idoora is arki lahaydeen? Ma nin Sabaroona la is arki karaa? Ma nin Ciisaa la is arki karaa? Waa may, because lama tegi karo deegaamadooda. Soomaaliya ma tegi karto. Marka laakiin intay 4.5 jirto, caawa aqoonsigii shalay ee lumsaday Somaliland hesho, 60-kaa qof sidaasay u tuurnaanayaan. Sida ay Jabuuti ay sagaal sideedda xubnood ugu leedahay, idoorkuna Xamar u joogayaa, aqoonsigana Somaliland u qaadanaysaa. Waxba iskama gelin. Midda kale, waxaad sheegtaan macnaha lacagahan kaalmada ahee caalamka uu bixiyo ee Soomaaliya uu siiyo, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay weli aysan ay sistamaana u kala tagaan, laakiin weliba maadaama uu magacii mid yahay oo weli ay hal jumcadda horumar ka dhexeeya mid ka yihiin, walaale, lacagaha deynta ah ee adduunyadu ay siinayso, berri markii Somaliland la kala baxo iyo Soomaaliya la kala baxo, deynta waa la qaybsanay, weliba waa loo kala badani. Marka ma waxaad rabtaa lacagta adigo aadan Muqdisho laga aruurin? Lacag Muqdisho laga aruurin xaal Hargeysa lama geeyo. Tu Beremala baash muxuu waa Kismaayo laga keenayna iyo tu Baydhabo laga qaaday iyo tu marka laga qaaday lama geeyo baash. Walaala, lacagta aad sheegayso waa lacagta adduunku uu ku deeqay. Soomaaliya intay ka kala baxaysana meel bay u warantay. Berri markay kala baxaana divide two baa loo leeyahay. Lacagta deynta waa loo kala qaybinaya, waa sida furaha loo wada isticmaalayo kale hadda. Marka way qaadanayaan, way isticmaalayaan, because berri bay ku tahay deyn ku tahay, maadaama ay kala bixitaankiiba dhow yahay. Niyo midaas waa halkaas aan uga baxaya. Midda kale, niyo alla helaa nabi helaa, mar kalena waan idinkugu celinaya. Hal kale oo aad dhahdaan wayn anigu sideeda baasha khiyaali kama sheego. Waxaa dhahdaan iidoor Somaliland waa iidoor, qabiil baa ku soo haray. Warana hadda in leh waddanka haddii caasimadda ay bannaanto, inta kale lala wareego oo caasimadda aan la qabsanin, waddanka weli lama qabsan. Anaa hadda kule.
Intii Hargeysa keli iska badaa, deegaanka kale ee Isaaq uu degay ee Somaliland deegaan iska badaa. Hargeysa iyo waxa is haya waa Muqdisho. Adduunyaduna waxa u diiwaan gashan waa Hargeysa iyo Muqdisho, xuduudaheedana waa la ogyahay. Midda kale, inaan khiyaali ku noolaano oon dhibaato ka aan ku noolaano maha unaa haddaan ilaahay markaan isku celinaya daawti hal kalena waa yara kaftamaya. Hoos niman badan baa kasoo qorayay, walaalagu suraatay, maxaa kaa galay walaal? Nimankan haddii Isaaqa Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Xilli waxaa jira qofka uu daahir u noqonaynin markii saddex fuusto way wixii ka badan, saddex fuusto wixii ka yar way nijaasoobaan, laakiin saddex fuusto wixii ka badan ma nijaasoobaan. Nimankan halkuu qolateenkii qabiilka ka baxeen ma nijaasoobayaan. Laakiin walaale, ninka Majeertaan iyo ninka Warsangeli inta isku jiraan bay ninka Suraya, ninka Isaaq isku jiraan. Aamina taas. Suruuna waa Somalilander, Somaliland qayb buu ka degaa, Sanaag buu ka degaa. Intaasna waa kuwa soo qorayo Surre muxuu rabaa. Midda kale, haddaan in yaro kaftamo, ninka Qabridahar jooga iyo ninka Gaariso jooga, inaadaan Somaliland maxaa ka galay ugu hadlaaye oo qabyaalad buu ka hadlaya iyo qabiil. Marka warka waan soo koobaya. Inaadan waxaan leeyahay, tani waa lagu kala tegay. Fikirku waa Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa kaloo waa shimbiro heesa heesa. Mar kale inaan kugu celinaya, anigu weligayba xaqiiqda waa baan kor istaagaya. Marka waxaan leeyahay, horey goosato, Somaliland way guulaysatay. Sida ATC lagu kala raaya, meel kastana lagu kala raynaya.
Wasiiru dowlaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlay waqooyiga Soomaaliya, labada gobol ee waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ee ka dhisan waqooyiga Soomaaliya. Marka inaan isdhatinayn, waynu ognahay Soomaaliya ilaa hadda meelay ku kala baxday inayna jirin. Way jiraan meelo raba inay go'aan oo ay ictiraaf ku maqnaayeen, 34 sano ay raadsanayeen, balse ilaa iyo haddeer meelay ictiraaf ka heleen ma jirto. Taa beddelkeedu waxaynu ognahay adduunka de waxa weeye ictiraaf marka aad heshid dee waddan baad noqotaa, dadku hami way yeelan karaan. Waxa weye dee meelo badan baa jira. Hadda for example, gobol ku yaala Nagorno Karabakh la dhaho Armenia, maxay talay dad Armeniyiin ay degaan baa jiray oo ku yaala waddanka Azerbaijan. 1993 bay dhaheen dal baanuna, 30 iyo dhowr sanay ka go'naayeen, maxay talay baa laga haystay waddanka la dhaho Azerbaijan. Niman Armeniyiina baa ku noolaa, xuduudna Armenia ma laha. Waa gobol caan oo Nagorno Karabakh baa la dhihi jiray. Waddan bay lahaayeen siday sheegan jireen. Sabtaas Somaliland oo sheegatoo kale, calan bay lahaayeen, caasimad bay lahaayeen, lacag bay samaysteen. Wixii waan ogeyn oo 22-kii baa lasoo afjara oo dalkii markii hore dee waddanka xoogay waxaa dee niman ka dagaal yahay mina bay ahaayeen.
Armenia ka haysatay calan ma lahayn.
Adeero billah caleyk, waxaan waxa weeye wax example baan soo qaadanayaa. Meeshan waxa weeye Soomaalina qabiil isuma hayso, qadiyad baa la isku hayaa. Haddana nin iga horreeyay wuxuu ka dhawaajiyey isku qabiil baanu haysaa, isagu malaha koonfurta ka soo jeedaa. Hadda halkan waxaa nala saaran kuwa Daarood ah oo laakiin qadiyadda Somaliland ay isku aragti yihiin. Ninkaa falanqeeyaysan halkuu iskala dhansanaya oo nin reer Puntlander. Meeshan wax qabiil la horta ma yaalaan. Qabiiladii Daaroodka hadda siyaasadda ku kala aragti duwan. Waxa weeye Hawiyihii iyo Daaroodka qayb ka mid ah laga yaaba inay isku aragtida Soomaaliya qayb yani ka wada socdaan. Maxay talay Isaaqii iyo Daaroodka ama Harti hadduu doono qayb ka mid ah siyaasadda ka wada socda. Marka horta qabiilka meel naga dhiga, waxa meesha laisku haya waa Soomaaliya. Soomaaliyana meel ay ku kala baxday ilaa iyo haddeer ma jirto. Dal ka baxay Soomaaliya waxaa looga taliyaa caasimadda, caasimadduna waa magaalada Muqdisho. Ninka marba ninka jooga un baana madaxweyne Soomaaliya wada ah. Waa runa, waddanku dee dowladdu kuma iskumayna fidin oo waxa weye waynu ognahay dhowr iyo 30 sano dalkeenu burbursanaa, meelo badan baa dowladda laga diidan yahay. Qolyihii ku galay maxay tolay Ethiopia 1978 markii laga soo laabtay dagaalkii 77 baa weli ilaa hadda dee dowladnimada Soomaaliya diidan. Labadii xisbi halka waagaa galay baad moodaa ilaa iyo hadda iyagoo xulufaysanaya inay dowladdana mucaaradayaan. Marka dowladda Soomaaliya waa dowlad jirta, Xasan Sheekh baa madax ka ah. Dee waxa weeye ninkii quruuraya ee habaaraya ee lafu qodhanaya isaga u taalla, laakiinse waaqiciga dhabta ay jiraan wuxuu yahay, war Soomaaliya Xamar baa looga taliyaa, cid aanan Xamar jooginna ma leh. Waxa weeye nimankan gol kale, ninkan shalw mara oo kale iyo waxaa Xamar ku matela dee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la dhaho Axmed Maxamed Axmed Saalax.
Wareedhe.
Siida.
Dee horta qoladii Xasan Sheekh ee xabaalaha u dhici jirtay, Ilaahay bayna dilayay inaa xabaalaha fadhanaysay, iyo qoladii ku xarootay waa xiiqsan yihin. War haddaad wax noqonaysood meel tegaysa, cidina kuma diidana, meel tag adigana, laakiin dhanaba u socon dee. Ma maqashay asha labada geel jecel laba gebe dhexdoodii waraabu ku gowracay? Uun ha noqonin. Haddaad meel u socoto, meel la tegi maysina, meel looma socotid. Meel alla meelaad socoto, Ilaahay bay nala ma jiro. Unbaad iska dul fadhiisatay ninkaa xabaalaha qodanaya, xabaalii ka badbaadi waayeen, meytidii xataa ka badbaadi weyday. Ee Xasan muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hebel marxuun iyo madaxweynihiisii, allaahuma salli calaa Maxamed. Meel wax Soomaaliya la yidhahna ma jiray, nin walba dantiisu raacanaya dantiisiina. Dee dowladdii Soomaaliya waad aragtaay, xaggana maxaa yeelay Arsenal baa ka fadhida. Isagii baa goboladiisi xagguu maamulaa? 20 kilomitr baa maamula Xasan Sheekh. Wallah Meel alle meel uu ku noolyahay male, meel uu socdo male. Nin baa maqla jiray, meel aan u socdo male, waan ku dul fadhiya. Xasan Sheekh waa sidaa, run baan ku sheegaya. Qolooyinka difaacana marka alla markaad hadasho unbay calaadayaan, waayo isma caqli dhaamaan. Waa sida magaraysa xayawaanadoo kale. Ma maqashay baashan loogisida la yidhahdo? Ayaa waxaa sida libaax markuu qabto xabad qabto ayaa xabadda labaadba way sii sugtaa intuu soo imanayo. Waa iska loogi sidaas. Xabaalaha iska daayo. Shalay baa waxa weeye kuwa kuyada Kenyaanku dhalay lalahaa iskuulaan furayna iyo malcaamo, carruurtii iyo magaraysa dumarkii baa dibadda ku umulaya, waxa weeye laga soo saaraya. Meeshii airportkii ayaa waxa weye waxa haysta qoladii maxaa yeelay Turkida oo Soomaalidiiba ka dareerisay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markaa maxaa dadka ugu sheekaynba? Maxaad wax soo saari? Maxaad wax qabani? Maxaad dad hagi? Maxaad dad hogaamin? Noocadda tanaaba tahe adigu bal meeshaada soo hagaajiso. Markaad meeshaada nabad ka soo dhigtee, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay meel gaadho, war inaad bal kuwa kaa maqan dayday. Laakiin adoo meeshaadiba hagaagsanayn, kuwa naf kaa dayna kaa daranba. Haa, war waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa kaa wax kaa dayay, naf kaa dayay baa kaa sii daranba ee ku imanka kugu sii xarooday. Meel alla meel ayaguna socdaan ma jiraan, garoonka ayr ba iskaga jira. Waa kaa waa dad reer Somaliland baa la yidhi markiiba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Annagu maa naaro, wasiirkaasaa yidhi. Marka allahuma salli calaa Maxamed, illah walaalayaal, Soomaalida halkaa koonfureed joogtay, war Ilaahay dalka nabad ha idinka dhigo. Bal dalkiina u dadaala oo nabad ka dhigta. Markaad dalkiina nabad ka dhigataane, dad noqotaane, meel soo istaagtaane, dowlad haykal oo habee caalamka la jaan qaadsan noqotaan, Somaliland iyo muxuu ahaye Puntland iyo bal daydaya. Laakiin adigoon meel ba adigu socon, maxaad ka daydii? Adigoon meel ba soconi oo cagaagaya. Neefku markuu cagaago meel looma dhaqaaqo, fadhiistaa uu gabagaabsaasuu fadhiistaa. Laakiin intaydaan meelba inaad ertirin dee inaad Somaliland halkaasaabay taaganta, waxaa kulada waan kaa tegey. Nimankii Puntlandna dee iyagaaba dowlad loo halkaa degan oo waxa weye amni iyo nabad ku haysta. Hadday diideen aragtidaada, dee aragti aad ummadda ku qancin karto oo aad u dhiibi karto oo waxa weye wax ku noqon karto inaad dheg waxa weye soo samee. Laakiin adigoo halkan Axmed Madoobe fadhiya oo ku diidan yahay, Puntland xagga fadhida oo ku diidan yahay, xagga waqooyi bari oo labada kantaroola maxaad ka diiday? Adigu wax noqdo, dad noqdo, damiir yeesha oo damqada oo Amxaaradan iyo Kukuyadan iyo Kenyaanka iska dulqaada, markaasaad dad noqonaysaa. Wabilahi tawfiiq. De ama waxba kusii dheeraan maayo.
Dood waa soo dhegeysateen. Dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay Xasan inuu dastuurkii markuu bedelay, qaabkii horeba u dhigay, siyaasadii Jubbaland kula diriiray, midii Puntland oo hadda maanta kula jiro, waqooyi bari oo Khaatumo ahaan jirta jamaahiirtii maamulkii baawarka lahaay ee harti ku midaysnaay oo hawada Soomaaliya dhanba saameyn ku yeeshay, oo geeska Afrika laga sheegay in dowlad 33 sano isku sheegay maamul Somaliland in saacado gudaheed hubka looga dhigay. Xasanna magaciiuba ka bedelay. Mar hadduu yidhi magacii taariikhda lahaay waa la bedelay si Somaliland ay kaftanka ugu furmo. Haddana waqooyi bari iyo waqooyi galbeedaaba Somaliland lahay. Farsamada socotaana waxay tahay si xildhibaanada looga helo waqooyi bari leefleefaa la bilaabo. Reer Somaliland waxay taagan yihiin waa nin aana ka talin dhulkiisa, bal Ciro goboladiisa gaarigu ku maraa. Xasan Sheekhna ma awoodin gaari ku maro, diyaarad ayuu qaadaa, ciidamo iska sii horumarinaa. Laakiin Ciro magaalo kastoo tago gawaaridiisa ciidamadiisa amniga la socdaan, si nabada dhulkiisa ku maraa. Xasanna ma awoodo inuu gaari kasoo qaato Muqdisho, gobolada dhan gawaari ku maro. Waana dhibaatada maanta ummadda Soomaaliya haysato. Dalka anaa gacanta ku hayo EVC, baddaanaa gacanta ku hayna, wax kasta anaa qabanaa, kamana taliya Muqdisho geeseeda, xitaa magaalooyin badanaa laga haystaa. Villa Soomaaliyaase joogaa, amarkuu bixiya, dhaqaalaha meesha ku cunaa. Hadda dagaalka viisana waaba tii websiteka la jabsaday, fadeexada badanaa kasoo bax meesha, qoys lacagay u dhacday. Arrintan maxay ku noqotay marka? Xasan Sheekh Maxamuud ulajeedadu ka damacsanaa waqooyi bari Soomaaliyana waa la fahmay. Firdhiye oo damaciisa qaaday oo dhaqaale ka sameeyana mashaariicda ku biri sida Xasan Sheekh Maxamuudna laba koontaro way dhaafi laada. Warshangeligii lagu soo daray xisaabtana wuu fahmay kaartada ee Villa Soomaaliya damacsanta. Puntland wax ku darsaday, Somaliland lagula galay. Warsangelina waxay taagan yihiin, walaalayaalow Puntland, Dhulbahantow, maamulkiina Allah idii barakeeyo, haddoo hore u socdo, hore u dhaqaaqa. Laakiin mar haddii Khaatumo aad bedesheen ra'yigiina, qofkii idinka bedelo banaanka ka keenay, maantana waa midka caleemasaarka gacanta ku dhigay. Maanta waa midka dhahay Somaliland waa laba gobol, waa Somaliland waa laba gobol. Kama dhigin maamulka waqooyi bari inay Soomaaliya ka dhex mid tahay. Wuxuu ku daray Somaliland laba gobol, waa gobolkii waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Halkaas Soomaaliya waxay tiri laf timir baa ku jirto. Raggan waa wax rabaan inay tartiib tartiib Ee maamulkii shalay meesha ku soo celiyaan, calanka ka lusho si farsamaysan, dadkana laga dhaadhacsiiyo. Sababta Waqooyi Bari Soomaaliya qaabka loogu qoray, maalin dhaweedna uu wasiirka sheekeyna dhahay Waqooyi Bari Somaliland, hadalka Villa Soomaaliya kaambeenkeeda ah in xildhibaanadii Dir ay gacanta ku dhigto. Xasan Sheekh Maxamuudna sheekadiisa way shaqeyn weyse. Firdhiyana mashruucan hadduu soo qaatay xitaa jamaahiirta waa laga dhaadhacsiin waaye. Ummad Soomaaliyeed waaye. Waatuu Jaamac Shabeel imaaday, dadka dhalinyarada ah xiran xuruudda ha loo soo celiyo. Sheekada waa laisku fahmay. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.